Xabi Alonso iyo Chelsea ayaa ciyaartan hoggaanka qabtay xitaa ka hor inta aysan dhammaan hal daqiiqo. Kadibna waxay sameeyeen wax la yaab leh: waxay kubadda u dhiibeen Fulham inta ka hartay ciyaarta. Chelsea waxay haysatay 39% kubadda haysashada, haddana ciyaartu waxay noqotay kulan xiise leh oo shan gool laiska dhaliyey. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, xeeladan Xabi Alonso Chelsea miyay ka dhigi kartaa mid ka mid a kooxaha ugu khatarta badan Premier League-ga, mise waxa ay leedahay dhibaato qarsoon? Aanu falanqayno. Ka horse intaanan u gelin, haddii aad ka heshid muuqaalkan, haylowin sax inaad muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartan. Saldhigga xeeladdan waxaa ahaa laba ciyaaryahan, Palmer iyo Rogers. Labaduba waa furayaasha nidaamka Alonso marka Chelsea kubadda ay haysato iyo marka aysan haysanba. Haddana aanu egno oo aanu ku bilowno waxa labadan ciyaaryahan sameeyeen markii Fulham isku dayeysay inay kubadda gadaal ka soo dhisto. Waxaa jira faham khaldan oo faafay ahna in marka kooxdu isticmaasho saddex daafac dhexe, maadaama ay haystaan hal daafac oo dheeraad ah, ay taasi toosa uga dhigan tahay in kooxdaasi ay dib u gashay qaab difaacasho. Laakiin bilowgii ciyaarta Chelsea waxa ay muujisay sida nidaamkan uu noqon karo mid aad u weerar badan, islamarkaana ku salaysan xalinta dhibaatooyinka. Waxaa jiray khatar ah in Chelsea lagaga tirabato aaggan, laakiin Alonso arrintaas waa uu sii saadaaliyey. Waxa uu doonayay in Blues ay cadaadiska ku bilaabaan si hore. Fulham kubadda gadaal ayay ka soo dhisaysay, iyadoo adeegsanaysa saddex daafac oo kala durugsan, iyadoo goolhayaha Leno ay labada difaac dhinacyadiisa joogeen. Tanina waxay ahayd arrin muhiim ah, sababtoo haddii ay kubadda kusoo dhisi lahayn laba daafac dhexe oo keliya, Joao Pedro wuxuu ciyaarta u jihayn karay hal dhinac, taasoo u fududayn lahay Chelsea inay u difaacato si dhib yar, maadaama garoonku uu si cad ugu kala qaybsami lahaa laba qaybood. Ku biiridda Leno darteed, Fulham kubadda dhinac walba ayay u wareejin kartay wakhti kasta, taasoo ka dhigaysay ujeeddada cadaadiskan mid aan suurtagal ahayn. Halkaas ayayna labadan ciyaaryahan ka soo gelayaan. Si fiican u fiirsa boosaskooda. Doorka labadooduba wuxuu ahaa inay la socdaan ciyaartooyda khadka dhexe ee Fulham, laakiin ma ahayn inay si toosa ugula socdaan nin iyo nin. Beddelkeeda, marka hore waxay xireen khadka baasaska ee kubadda lagu gudbin lahaa ciyaartooydaas, maadaama Fulham ay adeegsanaysay laba ciyaaryahan oo khad dhexe ah. Tanna waxay si dhaba uga dhigtay mid aan suurtagal ahayn in kubadda lasoo dhex mariyo bartamaha. Arrintu waa ay ka sii dartay, sababto ah Chelsea kuma aysan qanacsan inay keliya ciyaarta hal dhinac u jiheeyaan. Ujeeddadu waxay ahayd cadaadis dhammaystiran, iyadoo ay ku xidhan tahay dhinaca ay kubaddu joogto. Ciyaaryahanka nambar 10-ka ayaa markaas cadaadinayay daafaca dhexe ee dhinacaas, islamarkaana isku dayey inuu ciyaaryahanka khadka dhexe ee Fulham isna uu ka xiro baaska. Middan ayaa ah qodobka ugu muhiimsan. Bilowgii, labada ciyaaryahan ee nambar 10-ka ee Chelsea waxay u oggolaanayeen James iyo Lavia inay gadaal usii joogaan, iyagoo sidoo kale isha ku haya King iyo Pope oo gudaha u soo dhaqaaqayay. Laakiin markii mid ka mid a labada nambar 10aad ay horey ugu soo dhaqaaqa cadaadiska, taasi waxay ka dhignayd calaamadda ay James iyo Lavia iyaguna horey ugu soo bixi kareen cadaadiska, si ay u xidhaan labada ciyaaryahan ee khadka dhexe ee Fulham oo ay uga hortagaan in kubadda lasoo mariyo bartamaha. Haddaba waxaasoo dhan waxtar ayay u yeesheen? Hagaage, tani waa sida Fulham ay u qaybisay weerarada. Qaabka weerarka ee Chelsea waxa uu si adag u hor istaagay Fulham inay weerar ka soo samayso bartamaha garoonka. Nidaamkan cadaadiska sare ahna waxa uu si toos uga qayb qaatay goolkii furitaanka, kaasoo yimid wax ka yar hal daqiiqo markii ciyaartu ay bilaabatay. Laakiin halkan waxaa ku jira qodob kale oo muhiim ah. Chelsea xaqiiqdii 90-kii daqiiqo oo dhan cadaadis hore ma aysan samaynayn. Goolkii barbaraha ee Fulham waxa uu siiyey kalsooni, Chelseana waxay la qabsatay xaaladda, iyadoo xoogga saartay inay noqoto koox adag oo isku dheelitiran, halka ay 90 daqiiqo oo dhan cadaadis hore samayn lahayd. Qaabka dhexe ee difaaca Chelsea waxa uu ahaa 5-2-3, iyadoo labada ciyaaryahan iyo saddexda weeryahan ay aad isugu dhowaayeen. Ilaalinta bartamaha garoonkuna waa wax fiican, laakiin taasi waxay si fudud u keeni kartaa in kooxdu ka dabacda dhinacyada garoonka. Haddaba sidee ayay Chelsea ula tacaashay arrintan, iyadoo Fulham ay si xooggan uga faa'iidaysanaysay dambeedyadeeda? Xalku waxuu ahaan lahaa in garabyada dambe ee Chelsea horey loo soo saaro. Taasina dhab ahaantii waxay noqon karta mid aad waxtar u leh. Laakiin waxaa jirtay khatar kale. Maadaama Pope uu dhinaca midig gudaha uga soo dhaqaaqayey, Fulham waxay awood u yeelan kartay inay weerarka ku haysato shan ciyaaryahan oo safka hore ah. Taasina waxa ay ka dhignaan lahayd haddii Chelsea garabkeeda dambe uu horey u soo baxo, laga yaabo in Chelsea lagaga tirabato aaggan. Shan ciyaaryahan oo Fulhamna ay wajahaan afar ciyaaryahan oo Chelsea ah. Sidaa darteed, inta badan garabyada dambe ee Chelsea waxay u janjeereen inay gadaal usii joogaan si ay u ilaashadaan nidaamka nin iyo ninka. Haddaba muxuu ahaa xalka uu Alonso doortay? Labadii ciyaaryahan ayaa markan muhiim noqday, iyadoo Alonso uu Palmer iyo Rogers faray inay mar kasta oo suurtagal ay tahay si aada gudaha ugu soo dhowaadaan. Waa inay gudaha joogaan si ay u joojiyaan baasaska bartamaha. Laakiin isla marka kubadda u baxda garabka, Ha noqoto daafaca dhexe ee dhinaca haddii Leno uu hore u soo baxay ama dambeedka, iyo haddii Fulham ay afar daafac ku soo dhisto weerarkeeda, labaduba waxay si adag ula dhaqaaqayeen kubadda. Marar badan Palmer iyo Rogers ayaa laga doonayay inay sidaas sameeyaan, inta badanna mar kasta oo loo baahdo waa ay ku guulaysteen. Waxaa sidoo kale jirtay faa'iido kale oo aan la yaraysan karin oo ka dhalatay qaabkan. Marka ay boosaskan aadayeen xilliyada ay cadaadinayaan, haddii Chelsea ay kubadda si gadaalo u soo ceshato, maxaa dhacaya? Mararka qaar Chelsea waxay heli kartay xaaladdan saddex ciyaaryahan oo weeraraya laba daafac, sababtoo ah labada ciyaaryahan ee nambar 10-nada waxay si fiican ugu sugnaayeen boosas ay ugu ordi karaan meelaha bannaan ee ka dambeeya dambeedyada. Taasina waxa ay Chelsea ka dhigtay koox aad u firfircoon oo khatar badan marka ay weerar degdega samaynayso. Laakiin aan hal daqiiqo joogsanno, sababtoo ah tani waxay ahayd ciyaartii ugu horreysay ee xilli ciyaareedka. Sidaa darteed dabcan difaaca Chelsea ma ahayn mid aad u qumane. Laba gool ayaa laga dhaliyey, laakiin inta badan dhibaatooyinkaasi waxay ka dhasheen khaladaad uu sameeyey Sanchez, halkii ay ka ahaan lahaayeen qaabdhismeedka daafaca oo liita. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray dhibaatooyin kale, waxaana ugu weynaa iskuduwidda safka dambe ee difaaca. Ma xasuustaa nidaamka nin iyo ninkii aanu soo sheegnay? Waxa uu si fiican u shaqaynayay marka daafacyada dhexe ay si dhow ula socdeen ciyaartoyda ay xiranayaan ama jir ahaan ay ka awood badnaayeen ciyaaryahanka ay wajahayeen. Laakiin markii ciyaartu ay sii socotay, Fulham waxay awood u yeelatay inay si fiican uga faa'iidaysto meelaha bannaan, gaar ahaan iyagoo adeegsanaya ciyaartoy gadaal ka soo dhaqaaqaya, kuwaas oo marka hore aad uga fogaa daafacyada dhexe, taasoo ka dhigtay mid adag in daafacyadu ay ka soo baxaan boosaskooda ayna daboolaan aagaga. Arrintanna inta badan waxaa lagu dariyey weeraryahanka ama ciyaaryahanka garabka oo gadaal ka soo dhaqaaqaya, taasoo abuuraysa meel bannaan, halka ciyaaryahanka gadaal ka soo dhaqaaqay uu heli karay fursad uu ku bilaabo boos qaadashadiisa isagoo ka faa'iidaysanaya daafacyada dhexe. Fulham waxay sidoo kale sii kordhisay ciyaarta tooska ah, iyagoo kubadda si degdega ugu tuuraya meelaha bannaan ee ka dambeeya daafaca Chelsea. Laakiin markii daafacyada dhexe ee Chelsea ay gadaal u soo gurtaan, waxay la kulmeen dhibaato. Qaabka weerarka ee Fulham waxa uu ogolaanayay inay ciyaartoy badan geliyaan meelaha u dhexeeya khadadka. Sidaa darteed, haddii ciyaartoyda khadka dhexe ee Chelsea loo soo jiito aagga hore, halka daafacyada dhexe ay gadaal sii joogaan, booska u dhexeeya khadadka ayaa sii weynaanayey. Baas saxa oo meesha la dhigana waxuu gaari karay ciyaartoyda Fulham, kuwaasoo heli lahaa waqti iyo meel ay kubadda ku qaataan kuna jeestaan. Mar kale, tani waxay ahayd bandhig inta badan ku saabsanaa sida Chelsea ay u ciyaartay marka aysan kubadda haysan. Sidaa darteed, waxaan si kooban u taabanaynaa dhowr arrimood oo xiise leh oo ku saabsan marka ay kubadda Chelsea haysato. Mid ka mid ah arrimahaas waa furfurnaanta qaab ciyaareedkooda. Marka Chelsea ay kubadda haysato, qaabka 3-2-5 wuxuu inta badan u shaqaynayay sidii saldhig aasaasi ah, laakiin kooxdu si joogta ayay u raadinaysay in meelaha kala duwan ee garoonka ay ka abuurto tiro badan. Mar kale, labada ciyaaryahan ee nambar 10-ka ayaa ahaa kuwa ugu muhiimsan arrintan. Waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan meelaha bannaan ee ka dhex jiray afarta daafac ee Fulham, laakiin halkii ay si adag u geli lahaayeen meelaha u dhexeeya khadka dhexe iyo garabyada, waxaan inta badan aragnay iyagoo isku dhinac u wada dhaqaaqaya garoonka si ay halkaas ugu tiro bataan ayna uga adkaadaan ciyaaryahanka khadka dhexe ee Fulham. Sidoo kale, geesinimada saddexda daafac ee Chelsea marka ay kubadda haystaan waxay ahayd arrin kale oo muhiim ah. Mar kastoo ay fursad helaan, daafacyada dhexe ee dhinacyada, gaar ahaan Axel Disasi, waxay isku dayeen inay horey ula soo dhaqaaqaan. Waxay gaarayeen Palmer iyo Gusto si ay u abuuraan xaalad saddex ciyaaryahan oo Chelsea ah oo wajahaya laba ciyaaryahan oo Fulham ah. Waxay sidoo kale isku dayeen inay soo daahaan oo ay gudaha u soo galaan boosaska bannaan, iyagoo noqonaya ciyaaryahanada dheeraadka ah. Chelsea sidaas ayay ku gaartay boosas wanaagsan oo weerara dhowr jeer. Mar kale, diiradda muuqaalkan waxay ahayd sida Chelsea u ciyaartay marka aysan kubadda haysan. Dhanka kalese, ololaha tababarnimo ee Alonso ee Premier League waxa uu ku bilaabmay guule, waxayna guushan inta badan ku timid falsafadda difaaci uu adeegsaday, nidaam cadaadis oo ay hagayaan calaamado iyo xaalado gaar ah, halka ay kooxdu 90 daqiiqo oo dhan ku ciyaari lahayd tamar iyo cadaadis joogto ah. Waxaa kale oo xiise leh in labadan ciyaaryahan ee nambar 10-nada laga doonayay inay doorar muhiima ka qaataan difaaca. Tani waxay Chelsea u horseeday su'aal muhiima oo xilli ciyaareedkan ku saabsan. Su'aashuna ma aha in nidaamkan difaac uu shaqaynayo. Su'aashaydu waxa ay tahay, Palmer iyo Rogers ma awoodi doonaan inay sii wadaan doorarkan difaac 37da kulan ee dhimane? Adigu maxaad u malaynaysaa? Maxaa kaloo aad ciyaartan ku aragtay? Fikirkaaga inagula wadaa qaybta faallada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, aadna inagu soo biirtid, aad ka mid noqotid saaxiibadeenna bartan. Saas iyo nabadgelyo.